Kulanti wanaagsan. Wararkii ugu dambeeya buuraha gobolka Bari ee Puntland ayaa qaybtan ku eegaynaa, daawadayaal. Dagaal ayaa dib uga qarxay dhulka buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, xilli ciidanku ay dib ugu laabteen saacadihii ugu dambeeyey togaga waaweyn ee Toga Jacayl u qayb ka yahay. Xog faahfaahsan iyo xogtii ugu dambaysa meesha hadda la kala joogo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta oo duqaymo xoogan mar kale ka furiya dhulka buuraha, iyo sidoo kale warar sheegaya in lagu dila halkaas maleeshiyaad argagixisa, iyo sidoo kale in yacni xubno dhuumaalaysanayay ay soo hadleen iyagoo doonaya inay isdhiibaan. Ciidanka oo hadda u dhacay god ay isku urursanayeen ajaaniib ka tirsan kooxda Daacish. Maxaa haddaba godkaasi ka dhacay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaawacyadii ugu darnaa oo loo qaaday dalka Etoobiya, xilli magaalada Boosaaso ay soo cagadhigatay diyaarad ka timid Addis Ababa, halkaas oo ay ka daadguraysay ciidamo fara badan oo kusoo dhaawacmay dagaalka ka dhacay buuraha Caalmiskaad. Guud ahaan arrimahan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Sheergaraya, nala wadaag aragtidaada adigoo markaasi garab siinaya geesiyaasha ciidanka Soomaaliyeed ee doonaya inay cagta mariyaan maleeshiyaadka dhibaatada ku haya Soomaalida. Sidoo kale usoo duceeya inuu Alla ka dulqaado argagixisada meel walba doonaya inay daadiyaan dhiigga dadka muslimiinta Soomaaliyeed, iyagoo markaasi ka raadinaya manaafacaad iyo magac. Haddaba dagaal ayaa dib uga qarxay buulaha, waa buuraha Toga Jacaylka lagu magacaabo, oo ka tirsan godadka ugu waaweyn ee kooxda argagixisadu ay ku lahaayeen dhulka buuraha ee gobolka Bari ee Caalmiskaad ee Puntland. Waxaana sidoo kale xogtii ugu dambaysay intaasi ku daraysaa inay jiraan tallaabooyin ciidanku ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo ka jawaabaya ajaaniibta doonaya inay markaasi dhibaateen shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug ee dhulka Puntland, halkaas oo lasoo warinaya in ciidanku saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi guulo xoogan ay ka gaareen. Goosgooska wararka iyo diiwaangelintii ugu dambaysay ayaan soo koobaynaa, daawadayaal. Muuqaaladii ugu dambeey lasoo bandhigay waxaa ka mid a muuqaalkan oo ah muuqaal xasaasiya oo ciidanku ay u galeen saacadihii ugu dambeeya dhulka godadka.
Aad iyo aad, aabo. Halkaas waxa weeye wiilka godkaa qabsaday, wiilka ka qabsaday baa ka laandheeraysan.
Aad iyo aad.
Dhammaan ciidanka Puntland waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Aadna waa u mahadsan yihiin. Sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo kartida ay sameeyeen waanu Ilaahay uga xamdinaya.
Waxaan naqanaa gud. Horay gol, horay gol.
Jaranjaradii koowaad baan maraya.
Haye.
Tii labaad baan maraya.
Tii labaad baa maraysaa.
Tii saddexaad baan maraya.
Tii saddexaad waa hog.
Tii afraad baan
Waa hoggay ku jireen maanta dhan way saxbadaynayeen. Horay sii gal, sii gal, horay sii soco. Ya waa tan oo kuwaa meeshay ka carareen. Geesiyaasha Puntland baa waxa weesha hadda gacanta ku dhigay. Waa kuwa, waa hoggaas weli, waa waxa weesha, waa ceel lama soo afjari karo. 10 mitir buu hoostiisu qodan yahay, ma garateen? Tali haye.
Aad iyo aad.
Maxaa ka leedahay kada laba iyo mid iyo labo?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu qabanay talis waxa weeye ay Andi garoon ah ay nagu waaleen oo waxa weeye dal aan dalkooda ahayn bay ka sameeyeen.
Ani garoon ah.
Dalkan anaa iskale, Ilaahayna anuu igu beeray.
Aad iyo aad.
Diinna anaa leh, muslimna anaa ah.
Aad iyo aad.
Anaana qabtay.
Aad iyo aad.
Iyaguna waxa weeye waa ummad waddankoodii laga soo haajiray, wasakha dulmi ku socda oo aan diinna aqoon.
oo gaala oo dulmi ku socda. Aad iyo aad.
Annaga diin waa lagu soo tarbiyeeyey, waa naqaanaa diinta, waana ku dhaqanaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaasoo kalea ummadda wareerinaya, waxa weeye in layska qabto oo gacan bira lagu qabto.
Sax.
Ilaahay ka baryayna.
Insha Allah waa soo afjarayna, waa soo afjarayna.
Waa hagaag. Muuqaalkan waa Toga Jacaylka, deegaano hoostaga oo dhulka markaasi ay ka qoteen argagixisada Daacish, iyagoo markaasi doonayay inay, sida warbixintu sheegayso, ee halkaas dhufeysay ay uga jireen, balse ciidanka ayaa markii ugu dambeysay uga dabagalay godadkan markii ay u adkaysan waayeen baaruudda, rasaasta tooska ah iyo sidoo kale guud ahaan dagaalkan. Xogtii ugu dambaysa hadda aynu helayno waxay sheegaysaa in ay soo hadleen xubno maleeshiyaad ah oo ku sugan dhulka buuraha, kuwaasoo doonaya inay si soo dhiibaan. Ma Soomaaliya mase waa ajaaniib? Ma kala cadda weli. Taliska guud ee ciidanka difaaca ayaana shaaca ka qaaday howlgalladan xooggan oo ay ka socdaan inta u dhexaysa deegaanka lagu magacaabo Qurac iyo sidoo kale Dharin ee buuraleyda Caalmiskaad, halkaas oo ay ku dhumalaysanayaan xubno firxada oo duqaymihii iyo sidoo kale dagaalkii tooskaba ka cararay, kuwaasoo doonaya inay gabaad ka samaystaan dhulka buuraha. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay si guul leh ula wareegeen saldhigyo muhiima, iyagoo sidoo kale ku dilay dhagarqabayaal ajaaniiba. Ciidanku waxay sidoo kale howlgalkan ka wadaan inta u dhexaysa Qurac iyo Dharin oo ah deegaanada ku hareeraysan Toga Jacaylka.
Durbaba saldhigyo ayay ciidanku xoogga saareen oy u daateen la wareegeen kulana wareegeen koox ajaaniiba. Muuqaalka haddaa daawateen ayaana ka mid a togagay la wareegeen iyo dhulka dhagaxa oo ay qodeen, dabadeedna ay ka samaysteen dhufeesyo iyagoo doonaya inay gabaad ka dhigtaan. Dhanka kale, maamulka degmada Qandala ayaa waxay sheegeen in ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen deegaanka Qurac, saldhig muhiima halkaas ay ku lahaayeen kooxda nabadiidka argagixisada, lagalana wareegay saldhigaas iyo goobihii kale muhiimka. Dowladda Soomaaliya ayaa imika u muuqanaysa in markaas ay ka gaabsatay taageerada ciidanka, taas beddelkeedana waxaa la soo warinayaa inay jiraan isku dayo iyo dhaleecayn xoogan oo loo jeedinayo hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama aysan yacni taageero muuqda oo guusha laga gaaray u qalma aysan ka bixin ee dagaalka ka soconaya dhulka buuraha ee gobolka Bari. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgalkan uu yahay kii ugu xoogganaa iyo dagaalkii shalay inuu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa oo si kafool kafool u dhex maray labada ciidan. Taas ayaana ka dhigan in dagaalku barqadii uu bilowday, deetana uu soo gaaray xalay 7dii fiidnimo ama hal saac oo habeennimo, halkaas oo laysku fara saaray. Ifku markii uu u madoobaaday, maadaama dhulku dhul dhagaxa uu yahay oo aan lagu dagaalami karin, ciidanku dib u gurasho ayay sameeyeen. Isla markiiba duqaymo ayaa lagu harqiyey oo diyaaradaha ayaa duqaymo fuliyey. Isla markiiba argagixisadu firxad ayay bilaabeen, ciidankuna jidgooye ayay u dhigteen, dib ayay saaka ugu jarmaadeen mar kale ciidanka Puntland, iyagoo doonaya goobihii ay ka soo laabteen iyo fariisimaha ee maleeshiyaadka Daacish ay ku sugan yihiin inay markaasi dib ugu laabtaan. Kontomeye meydada ayaa hadda saacadihii ugu dambeeyey laga helay dhulka buuraha ayaa laleeyahay, kuwaasoo ku dhintay duqaynta iyo dagaalka foolka foolka ah. Waa la isku soo ururinayaa, sawiradoodana waa lasoo bandhigi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay jiraan isku dayo xoogan oo suurtagal ka dhigaya in argagixisada ajaaniibtu ay doonayaan inay dib isugu soo urursadaan, iyagoo doonaya inay dagaalka dib u galaan. Ciidanka ayaase sida xogtu sheegayso weerar afjar ah oo afar jiha ay uga qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ama ay kaga sugan yihiin dusha sare toga jacaylka, kadib markii looga adkaaday fariisimo ka badan 10 fariisin oo laga saaray oo isaga baxeen guud ahaanba. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen inaysan ogolaa doonin in maleeshiyaadkan markaasi nabadiidka ah ay helaan fursad ay markaasi dib isugu soo abaabulaan kuna firxadaan oo ay ku fakadaan, islamarkaana ay gaari doonaan goobaha ugu muhiimsan ay ku dhuumalaysanayaan. Dhanka kalena, taliska ciribtirka argagixisada ee nabadiidka Puntland wuxuu shaaciyey in 15 xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay saaka ee afafka sare ee deegaanka Qurac lagu magacaabo, halkaas oo meydadkooda weli ay yaalaan oo aan la soo qaadin, sida lagu sheegay warbixinta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeey hadda soo baxay. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeey qaaday, sidaan xogta ku helayno, ee dhaawacyo. Waa diyaaradaha markaasi Etoobiya ayaa qaaday saacadihii ugu dambeey dhaawacyo la keenay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas ayayna ka soconayaan, sidaa aan warbixinta ku helayno, diyaargarowgii ugu xooganaa. Ciidamadan ayaa sidoo kale saak lagu diyaariyey barqadii aagga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo deegaano kaloo ka tirsan isla gobolka Bari.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah weyne waaxida. Aan Alla ka cabsanno, aan cibaadaysanno inta awooddeenna ah. Waxaanu ku jirnaa haddeer shaqooyinkaan ku jirnaa waxay ka mid tahay waxaynu ugu dhawaanayna Alle subxaanahu wa tacaala. Waa waajibina saaran weeye. Waxaanu gudanaynaa waajib waajibada ka mid ah. Waxa weeye dalkeennii iyo dadkeennii baa waxaa ku soo duulay ajaaniib. Ajaaniibtaa ku soo duushay hadday Islaam sheeganayaan oo faafinayaan diin, wadammadoodabaa inoo ka baahi badan. Yuhuud baa ku jirta, Etoobiyaan baa ku jira, Siiriyaan baa ku jira, Afrikaan oo dhan baa ku jira. Innaga waddankeennu 100% waa Islaam weeye, laakiin intaas waddan oo meesha lagu sheegayo 3% meeloodoo Islaamku waa hal meel weeye. Marka waxaan idiin sheegaya, waxa kanu la faafinayaa diin maaha, waa fikiro kale weeye. Waxaa la rabaa in dalkeennii iyo dadkeennii la gumeeyo. Waxaa la rabaa in deegaankeennii aan ciidanka u ahayn oo dareeska u qaadannay, innagoo taagan oo nool oo xayiya, wiil Siiriyaana Uu siduu doono iyo awaamirtiisu ka shaqayso. Taas waa teenu ka dhiidhinnay, waa teenu go'aanka aan jiidda hore aan ku joogno haddeer oo ku shaqaynayno eenu soo qaadannay xaqiijinaysa waa go'aankaa weeye. Ciidanka waxaan ka codsanayaa 100% ah dagaalkii iyo go'aankeennii meel dhexeen kaga jirnaa intaynu guusha gaarayno in la sameeyo adkaysi fara badan, isdulqaad. Innaga xilligay adkaato bay innaga inoo ku qabowdahay, innaga xilligay dhaxanta iyo roobku inoo ku badan yihiin baynu innagu joognaa meeshay ku raaxaysan lahayn. Sababtoo ah haddii shacabkeenna Puntland ay iyagu raaxaysanayaan oo guryihii joogaan oo meel qabow joogo, inana aynu u guuraynayno, u dhaxamoonayno, u dhaawacmayno, taasaa waxayna tusaysaa waajibka ina saaran weeye. Innaga dhaxanta iyo guuraha iyo dhaawaca iyo nafteenna u hurno.
Waa qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Puntland oo ku sugan dhulka markaasi dagaalku ka soconaya. Ciidankana waa cutubyo cusub oo dagaalka lagu biiriyey ama dhiig cusub oo markaasi lagu shubay. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in afjarka argagixisadu xoogeystay. Qorshahana waa qorshe ka guda weyn meesha laga filayo, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Dhinaca kale, duqaymo xoogan ayaa laleeyahay mar kale ayay saaka ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey weliba dhulka buuraleyda ee Caalmiskaan. Diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaa duqaymaha fulinaya. Xalay ayay soo bilowdeen, saaka barqadiina mar kale ayay dhaceen. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya duqaymaha dhanka cirka ee ka dhacay aagga buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo howlgallo xoogan ay ku qaadeen xubnaha markaasi ciidanka Puntland oo la dagaalamaya argagixisada. Wararku waxay sheegayaan in duqaymahan oo ahaa kuwo markaasi bartilmaameed ah si gaara loogu garaacay goobo ay ku dhuumalaysanayeen kooxdan ee ku sugan buuraha. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqayntan lagu dilo ugu yaraan 15 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil ajaaniiba oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, kuwaas oo cagta la mariyay guud ahaanba. Duqayn iyo howlgal cirka ah iyo sidoo kale dagaal dhulka ah ayay kaga socotaa argagixisada ee ku dhumalaysanaya toga Jacaylka iyo deegaano kale ku dhowdhow. Ku dhowaad 15 ajaaniib ay ku jiraan ayaa duqayntan iyo howlgalkan lagu dilay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka Puntland. Dhanka kale, waxaa markaasi warar kale ay sheegayaan in shan jiho oo culus ciidanka hadda la diray ee la sagootiyey dagaalkan ay uga qaadeen. Puntland waxay sheegtay in ujeedku uu yahay inay ka hortagto firxadka maleeshiyaadka ee xitaa doonaya inay soo galaan magaalada Boosaaso markay soo firxadaan amay soo jabaan. Xaaladdu way cakiran tahay, waxaana sii xoogaysanaya dagaalka labada dhinac, waxaana barbar socda duqeymaha aan hadda ka sheekaynayo oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga. Shalay ayay ahayd markii uu dagaalka ugu qaraar ka dhacay buuraha Caalmiskaan. Dagaal qaatay ku dhowaad 13 saacadood oo xiriir ayaa ka dhacay buuraha Caalmiskaan. Wararkii ugu dambeena waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn iyo gurmadyo xoogan. Dadka shacabka ayaa dagaalka si toos ugu biiray oo hubka qaatay, iyagoo doonaya inay ciidanka garab siiyaan, maadaama waxa lala dagaalamaya ay yihiin ajaaniib xag jira oo doonaya daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filan karo natiijooyin guula marka dhinaca kale laga eego. Xogtii ugu dambaysa hadda, dhaawacyada dibadda loo qaada sida ugu badan intii darneed, inta kalena waxaa lagu daaweynaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo halkaas la geeyay cisbitaalada ugu waaweyn ee Puntland oo lagu dabiibayo, dhaqaatiirta ay ku dabiibayaan dhaawacyada iyo sidoo kale dadka markaasi daran ee dagaalka kusoo dhaawacmay. Waa jiraa khasaare soo gaaray ciidanka oo dhimasho ah, laakiin argagixisada ayaa badan marka la fiiriyo afurjibaar weliba. Taasina waxay ka dhigan tahay mar walba iyo meel walba in lagu jibinayo maleeshiyaadkan lasoo qaldee doonaya dhibaataynta dadka Soomaaliyeed ee shacabka. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa.